Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socda safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya oo uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulanka madaxweynaha iyo safiirada beesha caalamka oo ay sidoo kale ay ka qayb galeen wasiiro, agaasimaha madaxtooyada iyo la taliyaha madaxweynaha ayaa looga hadlay xoojinta amniga, wax ka qabashada abaartu dadku ay saamaysay iyo daadejinta adeegyada dawliga. Wafdiga wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey ugu mahadceliyey, iyagoona ay ballan qaadeen in ay kordhin doonaan taageerada ay siinayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo SRSG-ga Mr James Swan iyo safiiro, ambassadors, safiiro badan oo beesha caalamka ka socda, oo safiiradan hadda jooga ay ka mid yihiin safiirka Maraykanka, Sweden, Jarmal, ATMIS, IGAD, Etoobiya iyo safiirada European Union. Intaba wafdigaas ballaaran oo noo yimid, runtii aadaan ugu faraxsannahay inay xilligan ayna soo booqdaan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha samafalka iyo xaaladda adag ee dalka uu ku jiro, sidii dadka wax loo gaarsiin lahaa, arrinta security-ga oo muddo dheer soo noqotay iyo sidii dadka ay amni guud u heli lahaayeen. Sidaasoo kale waxaan aada uga wada hadalnay maamul daadejinta, nidaamka federalismka iyo sidii maamulka loo daadejin lahaa, adeegyadana loo daadejin lahaa, degmooyinkana loogu sameyn lahaa golihii deegaanka, degmooyinka hadda aan suubinay iyo inta kalena loo dhammaystiri lahaa. Sidaasoo kale loona heli lahaa in adeegyada bulshada la daadejiyo, dadka ay doorasho helaan, shacabka ay wax doortaan. Runtii si fiicanay noogu soo dhammaatay. Beesha caalamkana waxay naga ballan qaadeen taageero inay nala garab istaagaan oo samafalka iyo abaaraha sidii dadka loogu gurman lahaa, iyo sidaasoo kale sidii amniga gacan buuxdana looga siin lahaa, waxyaalaha aan u baahannahay oo dhan nagala dhammaystiri lahaa, adeegyada bulshadana loo gaarsiin lahaa. Arrin guul ahay ahayd, si fiican oo qurux badanay noogu soo dhammaatay. Waxaan kaga mahad celinaynaa wafdigan ballaaran imaashihiisa iyo shaqada fiican oo uu nala qabtay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhowaada Koonfur Galbeed, kusoo dhowaada iyo Baydhabo.
Dhinaca kaleet waxaa warbaahinta la hadlay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, isagoona sheegay inay kordhin doonaan taageerada ay siinayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Once again, Mr. President, thank you for your time and your willingness to meet with us all today. It has been very much appreciated, and we look forward to continuing our engagement with you and in the efforts of your administration to bring peace, stability, and development to the people of Southwest State.
Kaasi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Baydhabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.